بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii diiniga ahaa een ugu magacdaray Axkaamta Islaamka, si toosa uga bixi jiray tiifiga Somali Channel, oo maalin kastoo Ithniin ahaa aynu ka daawan jiray tiifiga hadda aanu sheegnay, saacaddu markay tahay 2da ilaa 3da UK. Laga bilaabo wiilka soo socdana, insha Allahu tacaala, maadaamay saacadda isbedeshay, wuxuu noqon doonaa 3da ilaa 4ta dalkan UK aan joogno. Isbeddelka saacadda ku timid awgeed ayaa yuu dib ugu dhacaysaa. Haddaba, biidn illahi alkariim, mawduuceennii aanu ka hadli jiray oo ku saabsanaa zakada umaan weli ku dhex sugannahay oo inaan weli hor u dhaafin. Waxaan soo qaadanay qaybihii ku saabsanayd anwaacdii zakada laga bixinayey, hadday mawaashidii tahay, geel iyo lood iyo adhigii, hadday beerihii iyo wixii dhul ka soo baxay ahayd, haddii dahabkii iyo fidadii ahayd, hadday tijaaradii ahayd, intan waan ka soo sheekaynay. Maantana waxaan gelaynaa mawaashidii uun qayb ku saabsan, xoolihii cumuum wax qayb ku saabsan oo loo yaqaano alkhilda ama zakaatu alkhaliidayn, laba shay oo laysku daray, laba ruux ama saddex ruux ama afar ruux oo xoolo ka dhexeeyaan, xoolahaasay uga zakayn lahaayeen yaan maanta ka hadlaynaa. Waa munaasib, aad bay munaasib u tahay in la ogaado, waayo dadka dad fara badan baa xoolo ka dhexeeyaan oo ama shirkad ahoo shirkad ahaan ooga dhexaysaa, ama xoolahaas dhaxal intay u helaan aan weli qaybsanin, ama si kaleba xoolihii isugu jiraanoo dadka reer baadiyahoo kale geel iyo lood iyo adhig way isku darsadaan se u wada dhaqdaan xoolahaasi. Markaas zakadii aan naqaanay waxbaa iska yar bedelaya. Maadaama shay iska bedelayo ayaa si gaara ay culimmadu cinwaan gaara ugu sameeyeen ama title gaara u sameeyeen, titlekaasoo magaciisa la yihahdo zakaatu alkhaliidayn. Haddaasaan ka fahmayna, khaldi waxaa la shay laisku dhex qaso oon kala soocmi karin. Shay waxaa jirta haddii loo dhexgeliyo kala soocmi, lo iyo geel inaas dhex gelino waa wax kala soocmayo oon suba ekayn. Wahaakadaa arig iyo loodii ama arig iyo geelii, ashyaa is dhex geli karta ma ahaanin. Laakiin inaan qaadno lacag oo isku dhex darro, baxaytu aan lacagtaaduna sumad gaara lahayn, tayduna sumad gaara lahayn, laba lacagood islahayn haddaan isdhex gelin, iyadana waa isku mid oo khilda ma noqon karto. Laakiin laba lacagood oo isku jinsi ah haddii akoon lagu wada rido ama meel lagu wada rito, ama alaabtii dukaankii iyadoon kala soconay ee dad ka dhexayso, ama beer aan wada tabcanno, waxyaabahaasoo kale ayaa la odhan karaa khilda. Haddii laba caan laysku daro ama laba biyo laysku daro, khildaa ka suurobaysa. Marka cumuuman lafdiga waxaan rabnaa macnihiisa inaan fahanno bay naga tahay ee khildada waynu ka sheekeen axkaamteeda. Haddaba khilda waxaa la yidhahdaa laba maal oo zako mid kasta sidii zake loogu yeelan lahaa oo la isku daraa la yidhahdaa. Marka Labada maal ee laysku daray ee zakada mid kastaba zakawiga ahaa, ima calaa sabiili sharika laysugu daray aw gayriha, kaas waxaa la yidhahdaa marka waxaa la yidhahdaa zakaatu lkhaliidayn, kaasaa la yidhahdaa. Haddaba sharciga xaggiisa maxaa mashruuciyadeedu maxay tahay? Waxaa u asal ah xadiis uu Anas binu Maalik warinhayo, athar aan nidhaahno athar uu warinayo Anas binu Maalik, uu soo saaray Imaam Albukhaari iyo asxaabu sunan ay soo saareen, oo khaliifkii koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah ay warqad uu u dirayo ilaa ahli Baxrayn, sadaqada uu kaga hadlayay yaa waxaa ku jirtay: laa yufaraq bayna mujtamicin walaa yujmac bayna mutafariqin. Lama kulminhayo laba shay oon islahayn, lamana kala geynaya wax isku jiray markii hore, khashyata sadaqa, sadaqa ka cabsigeed. Yacni markii xilligii sadaqadii soo dhowdahay hadday xoolihii kala madhaan liajli saan sadaqa loogu yeelanin, ama ma ahee markii sadaqadii soo dhowdahay bay isku dareensay sadaqadii lagu lahaa u yaraato. Saan arki doonna wax weya, sadaqadu marna khildadan isku dhexdarkan waxay keenaysaa mar fudayd bay keentaa, marna culays bay keentaa, mar daraf bay culays ku keenaysa, darafna fudayd bay ku keenaysaa. Marka afartaa nooc haddii la isku celiya noqonaysaa, mar waxa weya culays bay keenaysaa, labadii qof bay culays u keenaysaa, marna fudayd bay keenaysaa, labadii qof bay u keenaysaa, marna waxay noqonaysaa daraf bay culays u keenaysa, darafna khafiif bay u keenaysaa. Marka labada daraf kolba mid baa dhinaca kale u weydaaranaya. Sidaa awgeed yaa xadiidkaas ay ku fasireen jumhuurtu inay tahay khaliidada. Abu Xaniifa iyo Ibnu Xasmi Daahiri ama daahiriyada way diidaan, gaar ahaan Ibnu Xasmi si adag buu oga dooday meeshaas. Ma aha inuu xadiidka diidan yahay ama atharka diidan yahay, laakiin waa uu awilayaa oo siyaabo kale isna u awilayaa. Qowlka jumhuurtan ku soconaynaa caanka ku ah kutubta fuqahada kuna qoran ah kutubta axkaamta ee fuqahada. Marka waxay dhahaan khaliidada taasana caqliga u dhow iyo ruuxda insaaniyada u dhow, waayo laba qof oo hadda shirkad ka dhaxayso lacagtiina ay si siman u lahaayeen, wixiina isbedelay oo in lacagtii raasimaalkeed lacag ka badan ama xoolo ka badan ama tijaaro ka badan meesha ay taallo, haddii hala kala bixiyo waxay noqonaysaa qofna shay mucayana ma lahayn, ama labadii qofee dhaxal u wada helay xoolihii maashiyadii kasoo qaadba lo ama geel ama ari, midnana neef gaara u lahayn, shayga la bixinayana qofna uu gaar u lahayn, zakadii bixinteedii waxay noqonaysaa shay dhibaato keenaysa oo u baahan marka hore intaan zakada la imanin in xoolihii la kala dhaxlo, oo laga yaabo inaan mustacid loo ahayn saacadda in la kala dhaxlo iyadana, ama shirkadeena diyaar u ahayn inay kala baxdo. Waxyaabahaas oo dhan ba markii la fiiriyo waxaa weeyaan jumhuurta qowlkooda ayaa raajixa aynu ku soconaynaa. Waxaana weeye khaliidadu waa mashruuc, marka atharkaasaana mashruuc yaa sabab atharkaasaa daliil u noqonaya, iyo aathaar kaloo soo aroortay iyada nafteedu, inkastoo sanadkeeda laga hadla kuwa kale, laakiin atharkan waa saxiix. Asxaabu sunan oo dhan baa soo saaray, Imaam Muslim haddii laga reebo, Bukhaari baa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, Abu Daawuud baa soo saaray, Nisaa'i, Ibnu Maaja iyo weliba Bayhaqi ayaa soo saaray. Marka sixada taasaa naga filan oo xadiis maana dhihin, waa athar baa nidhi oo ku jooga khaliifkii islaamka ee ugu horeeyey ayuu ku joogaa. Taas marka waa mashruuciyadeeda. Waxaa inoo timid haddaba aqsaamteeda. Laba qaybood bay noqotaa: khilda la khildat lmushaac iyo khildat ljiwaar. Labadaasay u qaybiyeen culimmadu. Khildat lmushaac maxaa la yidhahdaa? Shayga isku dhex jiray aan la kala sooci karin, saan hore tacriif u sheegnay, lamama kala sooci karo. Geelii idinka wada dhexeeyey, loodii idinka wada dhexaysay, arigii idinka wada dhexeeyey, lacagtii idinka dhexaysay, beertii aad wada abuurateen, waxaasoo dhan, tijaaradii idinka wada dhexaysay, khildada waxaa la yidhahdaa khildat lmushaac baa la yidhahdaa. Waa khildat lmushaac aw khildat alacyaan, labada way yidhahdaan. Waa khilda bimacna sharika ka dhaxaysa, aan neefkana adu aada lahayn, neefkaasna isagu lahayn, mid gaar loo leeya jirin, mid kastaba waad wada leedihiin ilaa aad ka qaybsataan Ood ku kala baxdaan xoolaha waa xooleyni ka dhexeeya. Khildada waxaa la yidhahdaa khildatulmushaac, khildana waxaa la yidhahdaa khildatuljiwaar baa la yidhahdaa. Jiwaar, jiiraan, deris. Taasoo hadda looga jeeda khilda iyo jiiraan isuma imanayso. Oo haddaan khilda nidhi waa inay isdhex galaan, jiiraanna waa deris baynu nidhi, laakiin waxaa looga dan leeyahay waa khildo haba isku dhex jireen xoolahan, laakiin nin walba neefkiisa yaqaano. Halahaagii halihiisi baa isku darteen, xayntaadii xayntiisaa la isku daray, saca aad lahayd iyo saca kuusaa la isku daray. Sidaas baa loola jeedaa. Wahaakadaa haddii beertii aad abuurataan oo idinka dhexaysa gudaha, laakiin soodi yar baad dhexda marsateen oo qaybtaan adaa iska leh, qaybtaan isaa iska leh, laakiin camalkii wada shaqayntii kale yaa idinka dhexaysa, marka way soo gelaysaa. Inkastoo haddii soodin loo sameeyo intaana isaga mulki u yeesho, intaasoo mulki u yeeshay ay laba kale noqonayso, laakiin khildatulmushaac bay soo gelayla haddii la helo shuruudda iman doonta oo aan ka sheekeyn doonno haddii ilah yidhahdo. Khildatuljiwaar bay noqonaysaa. Wax yar baa marka u dhaxaynoo hadhow markii zake la bixiyo, hadday khildatulmushaac ahayd neefkii la bixiyey qof gaar u lahaa ma jirin, laakiin khildatuljiwaar waxaa laga yaabaa neefka la bixinayo inuu shaksi gaar u yeesho. Dabcan tijaarada khildatuljiwaar kama suurtagelayso, lacag ini ka dhexaysa kama suurtagelayso, laakiin intii kale ka suurtagelaysaa, asnaaftii kale ayay ka suurtagelaysaa. Waan garanay taana khildatuljiwaar ba leedahay. Haddaba shuruudeeda maxay tahay? Khildada shuruudeeda haddaynu qaybayno, waxaan u qaybayn laba shardi baan, laba qaybood baan u qaybinaynaa. Tucaama labadii qayboodba, khildatul mushaac iyo khildatuljiwaar, labadoodiba shuruud ka dhaxaysa iyo shuruud ay gaar u leedahay khildatuljiwaar. Shuruudda hore waxa weyan horta qof hore ahli, labadan qof shardiga koowaad waxa weyan waa ahliyatu azakaat. Shaksigan labadan shaksi ee waxu ka dhexeeyo ama saddexda dadkan uu waxani ka dhexeeyo waa inay laba ahal u yihiin zake inay bixiyaan. Haddaba shuruudda zakada markaan soo marayna, qofku waa inuu muslim yahay, shardiga koowaad bay ahayd. Qof gaal, haddii qof gaal ah iyo qof muslim ah ay xoolo ka dhexeeyaan, xoolaha hadda markay zakada la gaaro laysku xisaabin mahayo, waa la kala xisaabin. Kadib xisaabtaada adiga muslimka ah unbaa iska bixinaya, waayo isagu gaalba weeyahan, zakana laguma le, xoolihiisana laguma le, dushiisana ma saaro, xoolihiisana wax zako oo lagu leeyahay ma jirto. Marka waxa lagu leeyahay waa adiga. Wayna dhacdaa arrintaas. Haddaynu ismoodaynay dad muslimiin, haddayna Soomaali dad muslimiin oo iyagu aan gaala la tacaamulin, hadda waxaa dhacaysa halkan aan joogno inay suurtagasho inaad gaala la tacaamusho. Waana aragnay, waa la weydiiyey shaksi lacag loo dhiibtay oo la yidhi Kenya nagu shaqee oo ku shaqeeya oon bersal loo aqaano. Markii labada sano su-aashii u horreysay weydiiyey bay ahayd, waqtigii baa gaadhay, saasaan ay haysata, maxaa sameeyaa buuri. Haddaba dad badan oo noocaas ah ayaa jireen, waa inay ka faa'iidaystaan oo ay culimmada weydiiyaan oo iyagu hadday doonaan baran karaan bartaan. Waxaa weeyaan ahliyatu zakaat waa shardi lagama maarmaan ah oo la-aanteed waxba asaxaynin. Maalka la isku daray waa maal zakawi waa inuu yahay, maal zake laga bixinay. Ila waan soo qaadanay ama asnaaftii maashidii, hadday mawaashi tahay geel iyo lo iyo adhi waa maal zakawi ah. Hadday beer tahay, beerta waxaan u shardinay laba shardi baan u shardinay. Waxaan idhi alidikhaar, in la kaydin karo, iyo wal ikhtiyaad, in ay tahay shay cunto galayo oo lagu maarmi karo, ayna ahayn shay faakihe oo markii la noolaa la cuno kadib lagu yar faakihaysto, sida furuudaadka iyo khudrawaadka iyo wixii lamid ah ayna ahayn. Horaan usoo sheegnay. Midda saddexaad waxaan nidhi waa lacagtii oo dahabkii iyo fidadiiba asal aha, wamaa yanuubu canha iyo wixii ka naaib noqdo canhuma, wixii ka naaib noqdo labadoodaas iyaduna way soo gelaysaa. Waxaan soo sheegnay marka tijaaradii iyadana curuudu tijaara baynu soo sheegnay. Marka maalkii waa inu noqdaa maal isaguna maal laga zakadii laga bixin jiray oo zake ku waajibi jirtay waa inuu noqdo. Midda saddexaad waxaa weeyaan waa inay isku jinsi yihiin oo laba kala jinsi la isku darin. Haddaynu isku darro Waxaan isku darsannay ama isku dhex abuuray geedo timir aha iyo geedo canab ah. Waxaan isku dhex abuuray bariis iyo masaga isku dhex abuuray, inaga wada dhexaysa, taasi ma soo gelayso. Tacriifkeenni baan ka garanaynay. Geel iyo lobaan isku daray, adh iyo lobaan isku daray, ma soo gelaynin khildadaas. Marka waa inay isku jinsi yihiin, waa inay nisaab gaadhaan mundu markay isku dareen laga soo bilaabo, iyadoo sakadii gaadhay, waa inay haddana xoolahaasi nisaab gaarhaan. Nisaab waxaan ujeednaa macnii qadarkii zakada ka baxaysa waa inay isla gaarhaan, isku jirkoodu gaarhaan. Waa inuu sano ka soo wareegto xawalaani alxawl, xawl waa inuu ka soo wareego, sano kaamil ka soo wareegto mundu markii la isku darsaday laga soo bilaabo, iyadoo oo nisaabkii gaadhay waa inay sano ka soo wareegto haddana. Intaas waxaa gaaru leh, intaa waxay ka dhexaysaa bay ahayd shirkatulmushaaci wa shirkatuljiwaar ayaa ka dhexaysa. Shirkatuljiwaar haddaba maxay gaar u leedahay? Iyadoo waxay gaar u leedahay cadamu tamyiiz baan in la kala sooci karin. Waa la kala sooci karin, laakiin cadamu tamyiiz in la kala soocin, la kala saarin, oo xoolihii geeliisii iyo geelaagii isku jiray ee isku geela ahaa waana kala lahaydeenoo waa inay kala suntan yahay, nin walba hashiisa waa yaqaanaa. Haddana isku geel ahaayo, isku ceelka ahaayo, isku meel fadhiisanaya, isku ritiga baarqabka ku wada jiray, geelii caynkaasi waa inaan la kala soocin oo intaas ku xanaaqdaan maalan aynaan mar kala maranin. Haddaad kala marataan oo nin walba qeybtiisii kaxaysto, de markaa ku kala tagtaba. Midda labaad waxaa la itixaadu araaci waalfaxli, ritigii waa inuu hal riti ka wada dhexeeyo, waa inuu geela ka raacaya uu ka wada dhexeeyo. Haddii laba geel intaan isku darsanno, geelaagana wiilkaaga kuu raacayo, kaygana wiilkayga ii raacayo, inaku geela ma iskaga keen jire geelaasi marka khildo kama dhexayso, laakiin waa inuu geelan hal raaci oo keliya un uu leeyahay, waxba kale aanaysan inuu geelaas ka dhexeeyo. Ta saddexaad waxa itixaadu alxaarisi waljariin, beertoo kale ilaaliyaa jira, waa inuu ilaaliyahaasi beertii uuna kala lahayn. Ay markay beerta waxaan leenahay maalan intay soodin kala dhex maraysa isku hal beerra tahay, iyagoo isku meel abuurtay baa la yidhi war intaasna geedahana si gaaraan aan u abuurto, adna si gaara geedaha u abuuro. Haddaba xaariskii waa inuu ka dhexeeyo. Shardiga ay leedahay shirkatuljiwaar gaar u leedahay bay kamid tahay. Ka saddexaad, ka saddex waxaa kamid ah haddana jariin, markii beertii la gooyo isku karoor inay noqotaa, waa inaan adna karoor gaar yeelana, adna karoor gaar aan yeelana, isku meel un inaan dhignaa weeye. Markaas waxay noqonaysaa iyadana shardi oo soo gelahaya meeshii ayay noqonaysaa. Itixaadu dukaani walmaqsan maalan hadday dukaan tahay, hadday tijaaro tahay, curuudu tijaara ay tahay, dukaanada waa inaan kala lahayn, hal dukaan waa inaan naga dhexeeyo, iyadoo maryahaas iyo qalabkan haddaan doonno ano aan meel qayb kasoo adna qayb meel kasoo iibsay, laakiin hal dukaan waa inay naga dhexeeyo, waa kow. Walmakhzan, hal maqsanna maqsinna meesha alaabta la dhigahayana ee si gaar loo inta banaanka loo soo cardiyo mooyeen ee dukaanka lasoo inta kale la dhigahayo, iyadana waa inay naga dhexayso oo midkaanba maqsin gaar un kasoo qaadanin qaybtiisa una ka keensanayn. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan itixaadu sanduuqi aw ilkhazaana, oon hadda odhan karno, waa inuu bankigu ka dhexeeyo, waa inay hal banki ka dhexeeyo oo hal xisaabi ka dhexayso, oo mid kastaba akoon gaar intuu leeyahay uuna wixiisa gaar ugu shubanayn. Waa inuu sanduuq, hal sanduuq lacag ku wada dhacayso, hal khazaana ku wada dhacayso, iyadoo aynu soo sheegnay qofka ilaalinhayo tii hore mooyaane iyadana isku mid un ilaalinhayo, oo aan la dhihaynin waa inuu laba qof kale ilaaliyaan, oo midna adi dhacaa darafkaaga ka socda, midna darafkayga ka socda, waa inaan la odhanin. Haddaba shirkada sidaasay noqonaysaa. Markii ay shirkada ay noqonayso khaliidada waxa la yihahdo ay suurtagelayso, waa markii shuruuddaas caamka ah oo ka dhexaysa shirkatulmushaaci iyo shirkatu jiwaar ay taam noqoto, iyo shuruudan ay gaar u leedahay shirkatul jiwaar. Markaasaa xoolahaas Yaa la rabaa in zaka laga wada bixiyo oo hal qof laga soo qaado. Waxaa la yidhaha markaa culays bay qofka ku keeni kartaa, labada qof bay ku keeni kartaa. Haddii uu nin uu leeyahay 20 neef oo ari ah, midna 20 neef oo ari uu leeyahay, ama midba u badiye, laakiin midba mid kastaba si gaar loo sheego, zaka xoolihiis maba gaarayaan. Markaasoo kale culays bay keenaysaa. Xoolihii oon zako gaareen yaa isku darkii wuxuu keenay inay zako keento. Waa taa marka uu khaliifku u jeedo radia allahu canhu uu leeyahay yaan la kala marin khashyata asadaqa, sadaqa ka cabsigeed yaan loo kala marin uu leeyahay, ama yaan la isu geynin. Markay tahay waxa weeyaan, adugu waxaad haystaa 40 neef, anna waxaan haystaa 40 neef oo ari ah. Marka laba neef baa laynagu kala yeelan lahaa, mid keema neef baa lagu yeelan lahaa. Haddaynu isku darsanno isku hal neef baan bixinaynaa, oo khalado niyoonno oo isoo ama shirkadba noqoto xoolihii naga dhexeeyaan, ama xoolihii aan isku darsanno inakoo kale leh oo shuruuddii aan buuxinno, isku hal neef baan bixinaynaa. Ama haddayn ka badinnaba, adiga oo 40 neef la haysta, anoo 40 neef haysta, mid kaloo 40 neef haysta, saddexdaas baan isu keennay, 120 neef baan haysanaa oo ari ah. Fa idaa saddex neef baa laynagu yeelan lahaa haddaynu kala joogno. Isu imaashihii maxaa lagu yeeshay? Hal neef baa lagu yeeshay. Fudayd baa markaa keenaysaa, fudayd ayaa markaa keenaysaa. Mid bay culays ku noqon kartaayo haddii uu midi haysto ari 40 ba ah, midna uu haysto ari aan 40 ba gaari, aan 40kiiba gaarin, haddee zakadii waa lanagu wada leeyahay, xoolihina waa naga dhexeeyey. Maadaama aynu xoolahaynu laba khaliileed ahaayeen, taasna waxaa la yidhahdaa daraf bay dhibaysaa, darafna way u fiican tahay. Mid neef bada bixin lahaa, neef haafkii wuu bixin, ama saddex meelood meel buu bixin, ama afar meelood meel buu bixinaya, kolba siday xoolaha xisaabtu noqoto. Marka shirkatul jiwaar waxaa la rabaa markii xoolaha neefkii laga bixiyo ama xoolihii wixii lagu lahaa laga bixiyo, inay dib isugu noqdaan iyagu ay wada xisaabtamaan, oo xoolihii dabcan percentage buu qofku ku yeelanayaa, kii waxa badan lahaa iyo kii inta yar lahaa, kii dhib ay ku ahayd oo zakada marka hore lagu yeesheen, wixii dheeraadka loo soo celiyo. Kii neefka bixiyey intii uu geel xoolaha ku leeyaha la siinayaa, kii yaa loo xisaabka kalena inta kale loo celinayaa. Saasay marka u xisaabtamayaan iyaga. Laakiin shirkatulmushaac taas kuma jirin oo way ka baxsanayd. Marka walaalayaal, horta waa cashirkeennii axkaamta ahaayonu badanaa su'aalaha furi jiray. Waxaan hadda sugnaana waa su'aalihiinnii. Bal haddii layn uu jiro, laynka koowaad baan eegaynaa, annagoo weli ka sii sheekaynaa axkaamtii ay khaliidadu lahayd. Waayo khaliidada axkaamteedu inay munaasib tahay waan sheegnay. Waqtiyada weliba casru mu'asasaad waa casru shirkaad la joogo aad bay munaasib u tahay. Marka ba hadduu wax telefooni jiro, telefoonkaan eegno. Halo,
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Haa.
salaada oo sunnada oo duhurka
Haa.
marka laba rag intee ugu fiican laga inta laba afar rag oo laga hormariyaa la igu dhahay, labana waa laga dabamariyaa. Qaarna waxay igu dhaheen afaraa laga hormariyaa, afarna waa laga dabamariyaa.
Sidaad haddaad si un laazimayso,
Ha, midaan laasimaya sheekhow, jasaakum Allahu khayr.
haddaad hadda la timaado afar iyo afar la timaado ka sii fiican, laakiin mu'akadku waxaa weeyaan afar in laga hormariyo, laba laga dambeysiiyo.
Mu'akadkeedu waa saas, soo maaha?
Ha, laakiin de haddaad la timaado afar iyo afarna kaba sii wanaagsan, xitaa haddaad lix iyo
Had saasaa u badnaay hadda oo afar hore ah iyo laba dambe ah.
haddaad laazimi karto ku soco taas.
Insha Allah, waxbaar waa laasimay, inta dambana noo duceeyo Ilaahay nagu hadeeyo.
Aamiin, insha Allah, Allah ku hanuuniya dhammaanteen baa lainu hanuuniya.
Jasaakum Allahu khayran walaal.
Laynka xiga wal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal.
Haa walaale, walaal waxaan ku weydiinayaa
Haa.
Sakadaad hadda ka hadlaysay oo xoolaha nool ah, Dad ha xoolo la isku dayo, dad fara badan oo maxay hatay walaalaahi wada leeyihiin, oo qaarba inbay waxbay leeyihiin, qaar 20 le, qaar 10 le, qaar 15 le, wax noocaas isku wada jirjiro oo dad badan ah.
Xoolaha la isku daray. Haye.
Sideebay sakada marka maxay haytay ku bixinayaan?
Zakada xoolaha hadday zakada gaareen, intii zakada laga bixin lahaan baa la bixinayaa.
Ha, way gaadheen intii lagu lahaa sakada, way gaadheen.
Intii unbaa la bixinayaayo dee qofkii muslim ee mutay ee miskiin ahaa ama faqiira ayaa la siinayaa.
Hahe,
Marka haddii xoolaha ayna kala lahayn ee xoolo ka dhexeeya yihiin, waa walaalo masalan xoolaha dhaxal ku helay.
way waa walaalo, marka waa dhaxal bay lagu wada helay, marka xoolihii dee dhaxalkii waa la qaybsaday, marka xoolihii way isku jiraan, haddana lama kala kaxaynin.
Markaasna kalena waa waxaan hadda lahayn weeyaan khidlat ljiwaar, iyadana waa lagu leeyahay haddii shuruudii laga helo oo xoolihii aan weli la kala bixinin oo sidii isugu dhex jiraan, zakadii baa lagu leeyahay.
Ha.
Hadday zake gaareen zakadaa laga bixinayaa.
Ha, insha Allah.
Yani axkaamtii zakada unbay noqonaysaa. Mathalan hadduu geel yahay 5 neef hadduu gaaray zakaad lagu yeeshay, loo hadday tahay 30 hadday gaadhay zaka lagu yeeshay, ari hadday tahay 40 hadday gaadhay zaka lagu yeeshay.
Ha walaal, hal su'aaloo kale baan qabaa iyadana.
Haye.
Waxay tahay, qofka dumar ahi ma booqan kartaa? Horta dee waa tii rasuulka yidhi qabriyada booqda, marka qofka dumari ma booqan karta qabriga aabaheeda, yacni ma usoo ducayn kartaa?
Walaal, su-aasha horta waa culimaduna aad bay uga hadlaan, annaguna mar dhexdii baan ka hadalnay, su-aalahay ku timid baan u malaynayaa. Xadiidka waad aragtay oo adaaba sheegaya nabigu calayhi salatu wasalaam uu leeyahay kuntu nahaytukum can ziyaarati lqubur alaa fazuuraha.
Ha.
Xadiidta kale oo ku timid si gaara in haweenka looga reebayna iyadana inaad aragtaa laga yaabaa ama aada maqashay oo gaar ahaan weliba lacanad ku soo aroortay.
Ha.
Marka halkaas khilaaf baa ka dhashay culimada dhexdeeda. Culimada qaar ay leeyihiin haweenku ma ziyaaran karaan adkeeyeen, qaar ay way ziyaaran karaan oo iyaguna mudal ka dhigeen, qaarna ay dhexdhexaad noqdeen oo ay leeyihiin way ziyaaranaysaa haddii fitno laga aamin yahay ayna qalbijab ku keenaynin. Waxaan anigu ayidayaa inay ziyaaran karto oy xadiidka guud soo geli karto, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay tihi haddaad iga horeyso oon kusoo ziyaarto maxaan akhriyaa? Waa uuna baray nabigu sal allahu aleyh wasalam qaabkii usoo ziyaaran lahayd ayuu sii baray.
Ha. Ha,
Caaishana haddii qof dumar ahayd kama duwanan haweenku bay ka mid ahayd.
sax.
Marka xadiidkii hore ee caamka ahaa oo la wada farahayey, xadiidtan haweenkuna waa khaas bay dhaheen, laakiin kuwa kale waxay leeyihiin nahyiga uu nabigu inooba sheegay sal allahu alay wasalam meel kaleba mayna arag, haweenkoo laga reebo mayna aragnaba.
Ha, waa run.
Marka kan dambe ayaa isna noqonhaya oo le fazuuruhaa baa rag iyo dumarba marka loo wada idnahayaa. Maba soo aroorin, maynaan anaku arag meel nabigu calayhi salatu wasalaam uu yidhi qubuurta ha ziyaaranina, haba yaraate lama arag.
Nacam,
Dumarka unbaa la arkay iyagoo le ha ziyaaranina. Marka kolley khilaafkaasaa ka jira. Anu waxaan ku oran lahaa waad ziyaaranaysaa waana ziyaaran kartaa.
jasaaka allahu khayran alf jazaa.
Wayaaka
Assalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lainka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walal.
Waxaan aan ku weydiin lahaa, ma maqlaysaa sheekh?
Haa walal.
Haddii aan sakada anagoo aan xoolo lahayn iyo waqtiga dhulkan joogay, haddii lacagta layska bixiyo aan badan saka la xasuusado, lacagta always waan bixiyaa, laakiin saka ma bixiyo, siday noqonay?
Hay horta xoolaha haysa maxay
Midda kale aan ku weydiiyaa, midda kale aan ku weydii,
yaa walal?
waxaan kaloo ku weydiin lahaa, ninka wadaadkaygu salaada ma tukado, muddo dheerna ma tukan, wax ma maxaa ka warantaa iyada?
Salaada
Mar kasta waxaan isku dilaa ya.
tuka ma tiraahdaa? Markuu tuka tiraahdaa muxuu yidhahdaa?
Wuu kumaagayaaba.
Haay, muxuu leeyahay salaad laguma leh.
Salaada maxaa markaan doonan tukanayna? Waa nin weyn oo waa dadkii dalka.
Laa, markaan doono salaaddu markaan doono ma aha. Qofka haddaad qof muslima tahay waa laabudda inaad tukato, khiyaar adu aad leedahay ma aho. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu amran an yakuuna lahum alkhiyara.
Weliba waa nin weyn oo odaya.
Amar ilaahayna siiye weeye subxaana wa tacaala, waajib nagu ah inaad tukato weeye. Haddii uuna tukanaynin waxaad dhihi kartaa warqaday si deg dega iisii, laabudda weyn saa samaysaa yaa
Ma samayn karaa sidaa? Miyaan samayn karaa?
waad samayn kartaa, waayo Ma dhici karto qof muslim nimadiisa washo ka tagan yahay inaad la noolaato. Laakiin kolka hore waxaad isku dayeysaa inaad kula hadasho oo tidhahda salaad waa inaad tukataa, inaad u ducaysaa isku dayeysaa oo Ilaahay u barido. Haddaad ka noogto wax caaqibuu leeyahay ma jirtee, waa iska fogeynaysaa.
Waad mahadsantahay, sheekh.
Ama xagga zakada waxaa tiri, maxaa tiri su-aasha, maxay zakada?
Lacagta waan bixiyaa, dhulkii baan u diraa lacago badan bil kasta.
Haye, xoola ma xoolaha ku yaala?
Lacag weligay ma Masaakiinkan u diraa lacagta xoogaa aan badnayn ma idhan karo dee, laakiin midhasako way qaban kartaa waan filayaa.
Lacagtaas ma ku taalla wax sano gaaraya?
Haa, wax way taallaa.
Haddii xoolaha aad haysatay ee lacagtay kuu taalla ay zako gaadhay, dabcan lacagtaa kaleed bixiso soo geli mayso, tan zaka iyada lagu yeelanhayaa.
Ilaa 4000 ma la bixin karaa sako? Ilaa 4000, sheekh?
4000 hala zaka badan baa lagu, zaka fiican baa lagu leeyahay, ma sii badna lacagtu, laakiin zaka lagu leeyahay.
Waad mahadsantahay, sheekh.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku weydiin lahaa.
Haa walaal.
Lacag, calaykum asalaam waraxmatullah. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa lacag masaajid ku dhiso.
Haa.
Matal haddii loo ururiyo, bangi loogu ururiyo, sakadii ma mise walaa masaajidka lagu dhisayo?
Lacag maxaa tiri, lacag masaajid loo ururinhayaa?
Lacagta masaajidada loo ururiyo.
Hee.
Waxaa laga yaabaa inay sanadkii ku gaadho oo kolba wax la yar laga dabageeyo, waxna laga saaro, laakiin lagu yeelanayaa.
Maya, ma ictiqaadsan lacag hadda masaajid loo ururiyo waa meel lagu diyaar u ah lacagta masaajidka in lagu dhiso inay zaka ka bixiso.
Waayo shaksi marka dee waxoogaaga loo ururiyo isagaa iska laho lagu dhisayaa.
Haye, shaksiga zakadu ku waajibtaa ee masaajid ku waajibi mayso, saa awgeed lacagta masaajidka ayaa iskale, si kale looguma tasarufi karo.
Dad kale kuma taa, maya, dad masaajidkaba iskale, waa isagaa iskaleba oo waa dhowr nin baaba saxeexo, isagaa iskale, dad kale shaqo kuma laha.
Ha, waxaan ku leeyahay zaka ka bixinteedu waxay noqonaysaa in dad zakada bixiyaan, zakadu isma bixiso.
Haye.
Marka lacagtaas masaajidka iskale zaka lagu yeelan mahayo, laguma tasarufi karo. Shaqadii loo masaajidka hawshiisii loogu talagalay unbaa lagu bixinayaa, si kale lama yeeli karo.
Saka male, masaajidkunbaa iskale.
Ahey.
Jazaaka Allah khayr, sheekh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hawal.
Waxaa haystaa question.
Tv-ga Walaal, tv-ga iska gaabada, ku mahadsan.
Waxaan ku weydiin karaa marka salaad ku dooran tahay oo fajirka usoo kacayso socos ku xiran yahay?
Ya, maxaa tiri? Ku celi.
Markii oo subaxdii
Haa.
Markii oo cisho tukatid aan socsa xiran tahay.
Haa.
Adigoo sokiska xiran markaa fajir usoo kacdid.
Haa.
Can you maxaa lahaa, korka ma ka dhaqi kartaa sokiska oo aad inaad sokiska iska siibtid waayo?
Maya, suuska waad iska siibaysaa, waad lugta dhaqaysaa.
Okay, hey, thank you very much. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haa, leenka xiga.
Haa walaal, sheekha ii gudbi.
Haa walaal, wuu ku maqlayaa.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku su-aalayaa su-aal xagga maaragtay sekada ku saabsan.
Waan gartay.
Waxaa jirta caruur agoonahoo aabbahayo ka dhintay.
Haye.
Adigu dhowr ilmood way 10 waaba ka yaryar yihiin.
Waan gartay.
Haddii qofku isagu ilmaha meeshuu degan yahay leeyahay, masruufana,
Haa. Haa.
Saka ilmaha yaryar ma siin karaya mise way qofkii dumarka ahaayon qofka weyn dhalin iyo adigu islaamuhu ka dhintay iyo ma siin karaya?
Adugu carruurta walaalaha miyaa?
Isug haye, shiikhan ku dhamaystire.
Haye.
Calaashaan qaar aan iyagu masruufin, waxnaba siinin, laakiin xoolo mubaashi oo socdana leh, xoolo dee xoolo lacageed magaaliya guryacaana lena ma siin karaan, laakiin iyagu aan waxba siinin hadeerto?
Haa.
Anu ma siin, adu ma siin kartaa waad leedahay, ma siin karaa waad leedahay.
Adigu laba qaybood baanu kala nahay.
Haal ruuxa dadka xoolaha leh
Haa.
ma iyaga zakaday bixin lahayn carruurta ma siin karaan baad leedahay?
Haa, waxaan ku leeyahay qofka masruufa ilmaha oo walaalkiisa guriga ay degan yihiinna iskale, hadduuse ka bixinaya ma siinaya, kaasi waa shaksi gaara.
Haye. Haye. Waan gartay.
Kuwa kale walaalahoodina waa dad badan baanu nahaye, xoolay leeyihiin ama xoolo socdo oo mubaashi ha ahaato ama xoolo magaalo ha ahaato, iyaguna ma siin karaan?
Labada qolo horta way siin karaan, sababto ilmaha ee walaalka ah masruufka aada masruufayso waa insaannimo, waa walaalnimo, laakiin waajib inayna kuu noqon bay u baahan tahay, waajib kugu noqon mayso. Maadaama waajib kuu ahayn, zakada aad bixinayso inaad iyaga siisaa kuu khayr badan. Haddaad adiga tahay iyo hadday kuwa kale yihiin, intuba zakada ha bixiyeen oo ha siiyeen agoontaas, inay siiyaanba u wanaagsan. Waa bilaahi towfiiq. Gabadha waa ka go-an isleeyahay. Allainka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ee walaal, soo gudbi su-aashaada.
Waxaan ku weydiinaya, sheekh.
Haa.
Marka waan umulay salaada, waan umulay, waa ka baxay umushii.
Haye.
3 bilooda hadda ahay.
Waan gartay.
Marka welina dhiigga igama istaagin, dhiiggii umushana way iga dhamaaday. Marka salaada ma tukan karaa oo dhiig oo hadduu iska soconayo?
Dhakhaatiir ma u bandhigtay?
Waxay yidhaahdeen haddii maxaa waxaa laga yaabaa hormonkaaga intaad ilmaha jaqsiinaysid, waa saas bay igu yidhaahdeen.
Koley waad ka baxday, waa run, xaggaas umulnati waa ka baxday dhiiggaas, markaa dhiig kaloo faasida weeyahan, salaadii waajib bay kugu tahay markaas inaad tukato.
Ha ha
Salaad kastana waad u weysaysanaysaa.
okay,
Xilligaa aad tukanaysana waxaad isku dayaysaa inaad isticmaasho wax dhiigga reeba.
insha Allah.
Waaya, insha Allah. Aleenka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walal.
Walaal, xaajiyadaana rabta inay su-aal weydiiso wadaadka.
Waaya, soo gudb walal.
Halo xaaji.
Halow, salaam. Haa.
Sheekhow, waxaan ku weydiinahayaa
Haa.
gabar baa jirta Soomaaliya walaashaya ah oo gabar kaloo walaasheeda oo Talyaaniga jirta guri waagii lasoo cararay ay uga tagatay.
Haye. Haye.
Gurigii baa gabadhii kale hadeer u baahatay, lacag la-aan baa qabsatay.
Haye.
Waxay damacday gurigeedii inay gadato. Walaasheed waa la hadashay, waxay tiri walaasheed gurigaas ma aad lihid, mana ku siinahayo, anaana iska leh, mana ay lahan. Gabadhaa xaalkeedu muxuu noqonahayaa? Shareecadda islaamka maxay ka noqonaysaa? Gurigiibayna joogtaa, waa ku dhex tukanaysaa, waa ay seexanaysaa, isbaaray u dhigatay. Gabadhii kale gurigeedii waa u diiday, malihid bay tiri.
Waa waxaan boobka ama biliqa u naqaano ee waxa weeyaan khasbi weeyahan. Intay guriga ku dhex jirto dembi baa ku soconaya. Guriga wixii dhibaatee kaga ku yimaadana iyadaa dusheeda ay noqonaysaa. Salaadu dabcan way ka asaxaysaa oo dhihi mayna salaadii ma asaxayso, leanna salaadiina dhinac baa laga leeyahay, xoolahana waa laga joojiyey, marka laba kala jiha yihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan ma la ogolo inay xoolo aan xoolaheeda ahayn oo shaksigii lahaa uu leeyahy iga bax, qofka inuu yahay waa anaa iska leh, walaa laxdo yarna ha ahaatee, biduuni idan inay guri aada lahayn aad ku jirto ama aada lahaato ama aad xoog ku mulkido lama ogolo, kuna banayn mayso. Haddii xataa ay warqado beenbeena loo sameeyo ama dowladda iyo dad nidaamka jira u sameeyaan, xoolahaasi mulkigeeda uma fasaxayo. Waayo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yii waxaa laga yaabaa inaad laba qof intay usoo doodaan uu midka kale ka dood badiyo. Haddaba waxa aan goynayo waa cadaab buu yidhi. Cadaab baan kuu goynayaa ee kuu banayn mayso xoola dhulkaas kuu banayn mayso. Marka waxaa weeyahan qofkii walaalayaal u baahan su-aalaha noocaasaan u faahfaahino awgeed ha noo soo dira walaal.
Sheekhow,
Waxaa weye waqtiga cidhi maadaamuu yahay, waxaan codsanayaa inaad ku soo dirtaan emailka shaashada ka muuqda, info@sheekhsagal.org. Emailka igu soo dira, anaa jawaab shaafa idin soo siin doono insha Allahu tacaala.
Dadkeeda maxaa la gudboon? Dad bay leedahay, dadkeedu inay ceshadaan dad bay leedahoo la jooga oy dhashay islaanta guriga ku dhegan. Maxaa dadkeeda la gudboon oo macnaha dembi ka raacaya hooyadooda ay ceshan waayeen oy ka ceshan waayeen dhibaatada iyo cadaabka ay ku jirto?
Walaal, waa mawduuc dheer hadda, laakiin dee waynu ognahay wixii xaaraantii iyo xalaasha waynoo kala caddahae. Hadduu wuxuu xaaraan yahay ha laga fogo, hadduu xalaal yahay loo dhawaado. Alxalaalu bayin walxaraam bayin. Dadkaas hadday leeyihiin waan la dhacaynaa, xukunkeedan bay yeelanayaan. Hadday leeyihiin waan kari la-aanahayna, dee iyagu waajib ma saaraad moodaa gaar aha. Waxay noqonaysaa in la wada birmado qofkaasi. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Mar alla qofka walaalka hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay waa loo gargaaraa. Daalimka markaa dulmiga laga qabtaa, madluumkana ninka dulmiga laga celiyaa. Marka hadduu ruuxu saa samaynayo, ruuxa saa samaynaya waa daalim, waa in dulmiga laga wada qabto, haddii kale naar bay ku galaysaa. Kii garab siiyana isagu xukunkii la qaadanaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allah khayran, jasaaka Allah khayr sheekhow.
Wayaaka wayaaka. Waqtiga oo aada u gaaban, waxaan ku soo celcelinaynaa inaad nagala soo xidhiidhaan xagga emailka info@sheekhsagal.org inaad nagala soo xidhiidhaan. Waa qofka usoo geli waayo. Ballaynka xigaan eegna. Asalaamu calaykum.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam faruqaas wey.
Haa walaal, waqtigu aad buu u gaaban yahay hadda. Nasiibkaaga waxaa leeyahay qofka ugu dambeeya noqoto ama qofkan kaa dambeeyo.
Shiikhow, waxaan ku su-aalayaa hal su-aala.
Haye.
Waxa weeye walaashay oo iga weyn oo xanuunsanaysa.
Waan gartay.
Oo caruur way leedahay, carruurteedu baadiyay joogtaa, waxna ma haysato.
Haye.
Markaa baadiyihii way xanuunsatay, way iskaga tagtay. Markaa waxay tagtay magaalay tagtay. Markaa xaafad reer bay ku dulsaar tahay.
Haye, marka su-aashu maxay noqonaysaa?
Markaa sekadu ma ku baxdaa, ma ku baxaysaa?
Zakada adu aad bixinayso maaho?
Haa.
Walaashaa zakadu way kaaga bixi hadday miskiin tahay, faqiirada.
Waa miskiin faqiirada, waxba ma haysato.
Waad ku bixin.
Haysatee baadiyay joogaan.
Waad siinaysaa, waad siinaysaa, ku bixi.
Markaa miya sheega mise waan isaga diraa shiikow?
Maya, sheegishaada adi qalbiga adaa og dee, adoo waxba dhibaato iyada xaggeeda uma baahna ogaato.
Waa yahay, waan isaga diraa uun.
Haa, adaa inaad un og tahay baa oo saad u niyoota ayaa loo baahan yahay.
Okay, jisa Allah khayr, jisa Allah khayr shiikow.
Wayaak.
Jisa Allah khayr, jisa Allah khayr.
Wayaak. Leynka xiga oo leynka u dambeeya filaya. Halow, asalaamu calaykum.
يا شيخي.
Asalaamu calaykum.
الو.
Halow.
وعليكم السلام.
Haye walow.
Waxaan ku weydiin.
Haa.
Halo.
Waa lagu maqlaa, soo gud. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waan ka xumahay gabadhaas, waan ismaqli weynay. Bal qof ku xigaan eegno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walow.
Haa sheikho, waxaan ku weydiin lahaa walqalka waajib miyaa mise maaha?
Wanqalku waa mashruuc cumuuman, waa shay Ilaahay inoo sharciyeeyey layna farayna. Marka culamada qaar waa waajib, qaar waa sunna yidhahdaan. Waxaa nabiguna sheegay sala allahu alay wasalam inay wanqalka qofka dhintay, mathalan ee saqiirka aha, inay wanqalkiisa ku xidhan tahay. Marka haddiiba kii saqiiray lagu yidhi ee kuu hormaray ee kuu ceelalyooday, ceelalyo kuuma aha lagu yidhi haddaad u wanqalin. Marka halkaas culamadaas waxay dhahan waa waajib bay dhaheen. Marka waa inaad wanqalka lala yimaadaa.
Ha, ilmaha nool xataa waa loo wanqali karaa?
Ka nool waa ka dhasha, ilmo kastoo dhasha waa loo wanqalayaa. Waxaa u fiican intuu yar yahay in loo wanqalo, ilaa uu ka qaangaana wanqalka waa lagugu leeyahay.
Okay, waa waajib.
Waajib culamada qabtaan ku yidhi. Culamada qaar waxay leeyahay waa sunne.
Okay, waa mahadsantahay.
Qadaa mudan. Haa, leynka u dambeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walal, waa loo ruuxa ugu dambeeyaa tahay nasiib u yeeshay inaad soo gasho. Marka bal jawaabtaa soo dedeji walal, su-aashaada.
Haa, Sheekh, waxaan ku weydiinaa laba su-aal insha Allah.
Haye.
Oo sakada ku saabsan.
Waan gartay.
Xoola haddii aad business tahay oo xoolaha deenkaaga wada maqan yihiin, Sanadkiina kugu dhamaaday, lacagtaas sekada sidee uga bixinay?
Ha.
Xoolaha laheyd kulli businessaa gelisay, dadaa kala qaatay.
Dayn baad ka dayn baad gelisay?
Mideeda kale Haa, way maqan yihiin.
Haye.
Mida kalena waxa waaye dahab dahabka oo haddii aad dahab leedahay sanadkii aad ku labisanaysid, maxaa isagana laga rabaa?
Dahabka horta dhowr jeer baan ka hadalnay ee dahabka aad ku labisanaysa ee uun hal mara labisan lahayd waxba laguma leh, biidn illahi kariim, waxba laguma leh. Kaas waa xulliya. Marka wixii ka badan ayaa lagu yeelanayaa, sidaasaan kusoo celcelinay, culamo badan ay qabtaa. Tan kale ee tijaarada, haddii xoolaha ay kaa wada maqan yihiin, waa xooli waa lagugu leeyahay, laakiin mar alla markii xoolihii kuu soo xaroodaan baad sadaqada iska bixinaysaa, zakada bixinaysaa. Ma fahantay? Halo.
Insha Allah, haa, waa fahmay.
Waayo walaal, insha Allah.
Jasaakum Allah khayr.
Wayaaka, wayaaka, insha Allah. Haa walaalayaal, barnaamijkeeni diiniga ahaa ee ugu macadar axkaamta islaamka oo inooga bixi jiray Somali Channel maalin kastoo Isniin ah, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan in xusuusinaynaa mar kale, laga bilaabo wiiga soo socda ama asbuuca toddobaadka soo socda wuxuu bilaamayaa 3da ilaa 4ta UK markay u tahay ayuu bilaamayaa, maadaama ay saacadda isbedeshay. Qof alla qofkii u suurtogeli waayey inuu nala soo xidhiidho, waan cudurdaaranhaynaa laynka oo ku adkaaday awgii. Waxaan leenahay waxaad ka faa'iideysan kartaa inaad xagga email kusoo dirto info@sheekhsagal.org inaad kusoo dirto ayaad u xaq leedahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.